Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhadhawaada, waa mar kale iyo walaashiin Ayaan iyo fiidiyo cusub. Haddaa hor noola joogtay, noo like garee, noo share garee, wixii su-aalan dhanka commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo familkeena quruxda badan leh. Maanta waxaa ka hadlaynaa faa'iidada uu noo leeyahay qajaarka. Asxaabay, isla socod wanaagsan. Lambar 1, qajaarka waxaa laga helaa maadooyin ka nadiifiya dhiigga wasaqda. Lambar 2, qajaarka wuxuu ka hortagaa fuuqbaxa, sababtoo ah qajaarka wuxuu ka kooban yahay biyo, xaddi badan oo biyo ah. Sidaas daraaddeed ayuu biyaha inuu jirka ku yaraado uu diidayaa. Qajaarka wuxuu qani ku yahay inuu siyaadinin miisaanka, sababtoo ah qajaarka intiisa badan waa biyo. Waxaad ka helaysaa fitamiinaadka iyo waxyaabihii aa ugu baahneed, haddana kuma siyaadayo miisaanka. Maxaa ka qurux badan? Qajaarka wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha. Waxaa laga helaa unugyada laga helo oo loo yaqaano potassium-ka. Waxay u fiican tahay shaqada wadnaha. Lambar 6, qajaarka wuxuu ka hortagaa inuuna dhammaanin maqaarka. Inta badani qajaarka waxaa laga sameeyaa kareemada la mariyo maqaarka. Sidaas ayuu nagugu fiican yahay inaan isticmaalno qajaarka. Lambar 7, wuxuu kaloo naga caawiyaa in aan ka hortagno caabuqyada sida kansarka oo kale. Lambar 8, qajaarka wuxuu kaloo u fiican yahay xanuunada, waayo waxaa ku jiro maado ka hortagaysa xanuunada. Lambar 9, qajaarka sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay lafaha. Laguma gaara qajaarka lafaha, sababtoo waxaa ku jiro vitamin D. Vitamin D-gaasina aad iyo aad ayay u caawisaa lafaha. Intaas ayaa kusoo koobaynaa fiidiyogeena. Haddii aa wax cun ka faa'iiday fiidiyogani, like saar, share garay, asxaabta usii share garay si ay usii faa'iideystaan asxaab kaleeto. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.